Fara badan ay soo gaarayso Gooja Cadde, kuwo kale oo hadda SSC kusoo wajahan way jiraan oo dhanka iyo maxaa la yidhaha Ceynabo iyo meelo kale ka yimid ilaa national ah oo 60 sano 70 sano ka badan shaqeynaya ayaa diyaaradda intay ka baxday lugta u baxday waddada ka baxday magaalada Laascaanood. Markuu Siciidana soo gaaro ayaa micnaha lagu heshiiyey arrinta. Marka Siciidani arrinta xog buu ka helay in qorshe dil ah loo diyaariyey, saas ay uga baaqday. Meelaha uu tegi rabana waxaa la jiray oo ku dhinac socday inuu SSC booqdo, waxaa ku dhinac socday arrintan maxaa la yidhahdaa kambeynka ama doorashada u diyaar garoobaya inuu ku kambeyn garay ayuu rabay.
Oo dhan Laascaanood baan qabanay.
Laascaanood baan tagnay, waan qabanay, waa dhiirigelin too sameeyo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Qodobada warkan ugu doorkaran waxaa ka mid noqon doona haddii eeba yiraahdo xaaladii u dambeeyay magaalada Laascaanood. Saciid Cabdullaahi Deni oo ka baaqday inuu tago magaalada Laascaanood, maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Ninka ahaa duqa magaalada Muqdisho Madaale waxaa loo dhigay shirqool halis ah, kaasi oo la doonayo in lagu khaareejiyo. Nimanka Shabaab ahaa way soo awooreen magaalada Muqdisho, waxa ay soo geliyeen waxyaaba la yaab leh. Digniino ayaa la dirayaa. Barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saldhig ka dhigan doonaa baa layidhi magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu ka hagi doono dagaalada ka soconayo amaba lagula dagaalayo ururka Al-Shabaab, kaasi oo bilaaban doona wejigiisa labaad. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Balse marka hore haddii aan ku bilowno, sida aan la soconnaba xaaladaha ee ka soo cusboonaan magaalada Laascaanood ayaa hadda waxa ay yeelaan wajiyo kala duwan kadib markii halkaasi muddo badan la isoo fadhiyay. Ciidamo aad u tiro badan ayaa weli soo gaarayo magaalada, iyadoo maanta ilaa xalay ciidamo gurmad oo aad u tiro badan ay soo gaarayeen. Bal marka hore aan ku wareejiyo Gooni iyo weliba xaaladii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood.
Cokaash, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood xaalad kacsanaan ayaa ka jirto. Saakana madaafiic yaryar ayaa la isku tuuro dhanka bariga oo aan saas u sii badnayn, laakiin dee dagaal bilowgiis waaye. Waxaa waaye Soomaalida reer koonfurka waxay dhahaan nin oo dagaalkaada raba doorada iga cesho ku dhaha. Marka dagaal bilowgiis waaye, iyadoo ugu dambeyntiina labada dhinac hub isku aruursanayaan, saanad military aad u fara badan ay soo gaarayso Gooja Cadde. Kuwo kale oo hadda SSC kusoo wajahan way jiraan oo dhanka iyo maxaa la yidhaha Ceynabo iyo meelo kale ka yimid, ilaa Oog ilaa meelo kale isaga soo gurmaday oo dhankan maxaa la yidhaha Somaliland u soo gurmanayaa jiro. Dhanka kale ayagana Buuhoodle iyo meelo kale iyo Ceerigaabo ciidamo ka yimid jiro kusoo wajahan Laascaanood. Marka labada dhinac waxaa malaysaa hub aruursi iyo dagaal diyaar garoob ah inuu ka jiro. Waatii Sheekh Aadan Welin u hadlay oo sheegay in waqtigan kadib aan la fiirsan karin Gooja Cadde inay ku jiraan ciidamada Somaliland oo dagaal toosana lagu qaado, haddii dagaalkaasi ku dhintaan ay yihiin shahiid, maadaama qofka gurigiisa iyo maalkiisa lagu soo duulo haddii uu markaasi uu ku dhinto uu yahay shahiid. Marka dagaalka madambeysa ayaa meeshaas lagu ballansaday. Somalilandna way gurmada heshay, SSC na gurmada heshay. Xaaladdu marka way ka sii daraysaa Cukaashow. Maalmaha soo socdo waxaa loo malaynayaa in la kala baxo, iyadana qaybo kale oo wararkeena dambe aan ku dari doonaa jiro oo islamarkaana eedo fara badan oo SSC loo soo jeedinayo oo beesha caalamku ay u soo SSC macnaha lagu taageerayo oo Somaliland loo soo jeedinayo ayaa jiro. Ayagana warkeena dambe ku faaqdi doonaa hadduu Ilaahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena midka xigo waxaan ku daawan doontaa haddii eeb yiraahdo haddaan idinsii falanqeyn qayb ka mide in ciidamada SSC ay gaareen ilaa Caynaba ay ku dhawaadeen. Maalmaha waxay sheegeen inay og inay gaareen layskala teg hadda mataqaan halkaasi marayaan. Dagaalkii miiga oo sii cuslaaday, ciidamo gurmad oo SSC ka socda oo halkaa gaaray, Somaliland oo meesha mataqaana iskaga carartay ciidankooda. Barnaamijkeena dambe ayuu noqon doonaa haddii eeba yiraahdo. Isha ku hay halkan iyada ah waa barnaamij aad u qiimo badan, waxyaala badanna aan kaga hadli doono. Laakiin SSC garoonka u horreeyay ayay dhisatay markii laga soo tago midka Laascaanood, kaasi oo ma ay hirgeliyeen. Maantana diyaarada u horreysay ayaa ku soo degtay. Dhaliil baa halkaa iyada ka timid maanta, Gooniyow.
Horta elboorka ay samaysteen waa elboor caalami ah. Gambadhe meesha la yiraahdo ayaa diyaaradda ugu horeysa ku degtay. Laakiin de waxaa loo dhaliilayaa oo SSC lagu eedanaya in horta qofka markaa Cali markaa dhimanaysa dhararka waa la iska celiyaa. Garoonka ay hagaajiyeen, way sameen, way hagaajiyeen, laakiin waa bucaad. Garoonka waxaa laga rabay inay laami saaraan. Reer SSC halkan ay ku jiraan waa ognahay.
Weliba qaybta markay diyaaradda ku ordeyso Ku ordeyso waxaa loogu talagalay laami aan saa u badnayn, ilaa 2 kilomitr ama 1 kilomitr Inay ahaato.
Soo degayso, ku ordeysa. inay ahaato. Aada iyo aad. Marka garoonka way diyaariyeen, dhismihii oo markana ofisyadii iyo wixii waa weli waa dhiman yihiin. Tijaabo ayay ka qaadeen, laakiin waxaa dadka loo soo jeedinaya oo inta badan taageerayaasha SSC ay soo jeedinayaan in meesha ay ka sameeyaan laami yar oo diyaaraduhu ay kusoo degaan, hadhowna ay ku ordaan. Haddii kale diyaaradda risk ay geli kartaa. Muqdisho oo aragtay oo garoon international ah oo 60 sano 70 sano ka badan shaqeynaya ayaa diyaaradda intay ka baxday lugta u baxday waddada ka baxday. Marka garoonku waa inuu laami yahay, la hagaajiyaa. Laami yaroo maxaa la yihahdaa 1 kilomitr oo diyaaraddu ay ku ordana Waxba kama dhibayo reer SSC. Arrintaas waxaa leeyahay Somaliland iyo ku diganin. Maanta waxaan arkayna ayagoo boor diyaaradda ku qariyay.
Cadow badan baad leedihiin.
Ha, diyaaradii boor ku qariyeenba ee dhaheen garoonkan muxuu yahay boorka ah, diyaaradii boor ku qarsiya ay soo dhigeen.
Si fiican.
Marka arrintaas kale ka digtoonaada, iskuna tashta, garoonkaas laami saara, saasaan dhihi lahaa aniga.
Dhanka kale, Saciid Cabdullahi Deni waxa uu ka baaqday kulan amaba safar uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood. Haddaba safarkaasi iyo maxaa baajiyey?
Siciidani wuxuu qorsheeyey inuu tago Laascaanood iyo Tukaraq. 2 isbuuc ka hor ayaan sheegnay inuu Siciidani ku wajahan yahay gobolka Sool, laakiin qorshihii laga lahaa wuu fashilmay kadib markii Somaliland ay heshay xog Siciidan inuu soo gaari doono Laascaanood ah. Marka arrintii markii walwala ka soo baxay, Siciidan wuxuu rabay in si qarsoodiya oo Tukaraq iyo Laascaanoodba ku tago oo jiidaha hore dagaalka soo booqdo, video laga duubo, kadibna markuu tago kadib videoga lasii daayo.
Uu ku tago.
Qorshaha saasuu ahaa. Somaliland ayaa heshay, dil ayayna u qorshaysan leeyahay. Weliba waxaa la gantaalada ugu badan maalinta Siciidana uu soo gaaray Laascaanood ee u diyaarisay ilaa iyo 30 hoobiye ama 30 gantaal in lagu garaaco magaalada Laascaanood markuu Siciidana soo gaaro ayaa micnaha lagu heshiiyey arrinta.
Yay u diyaarisay.
Marka Siciidani arrinta xog buu ka helay in qorshe dil ah loo diyaariyey, saas ay uga baaqday. Meelaha uu tegi rabana waxaa la jiray oo ku dhinac socday inuu isii booqdo, waxaa ku dhinac socday arrintan maxaa la yidhahdaa kambeynka ama doorashada u diyaar garoobaya inuu ku kambeyn garayo ayuu rabay.
Oo dhan Laascaanood baan qabanay.
Laascaanood baan tagnay, waan qabanay, waa dhiirigelin intoo sameeyo haddana ku kambeyn garayo ayuu rabay, maadaama dadka reer Puntland intooda badan SSC ay taageersan yihiin oo beelaha Harti dhammaantoodba taageero buuxda u muujiyaan reer SSC. Taas ayuu rabay, laakiin de waxaa waaye arrintii waa fashilantay. Siciidanan waxaa la safarkiisa wuu baajiyey, waqtigu kusoo beegi doono inuu tegi doono lama oga, laakiin safarkii inuu baajiyey ayaa soo baxday, Cukaasho.
Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale waxaa soo gaaray digniino xoogan oo ku saabsan in ururka Shabaab ay qorsheeyeen inay weerar ay ku qaadaan guriga lagaga arrimiyo dowladda hoose, isaga mataqaana uu u weyn yahay, kaasi oo hadda ka horna lagu khaarijiyey Engineer Yarisow. Haddaba digniinahaasi soo gaarayay weliba cabsida ku geedaaman Yuusuf Madaale waxa ay yihiin mar kale iyo gooni.
Horta arrintan Yuusuf Madaale lagu weerarayo way soo baxday. Mar dhow wuxuu dhagax dhigay, isla maanta wuxuu dhagax dhigay wadadii 21-ka Octoobar ee burbursaneed ee jidka Bakaaraha gelaysa ee dalcadda ka imaanaysay ayuu maanta dhagax dhigay, taasoo la dayactiri doono. Marka waxaa la yidhaha halis weyn ayuu wajahayaa ninka la yidhaha Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ninka loo yaqaano, waxaana la weerari doonaa maxkamadda arrinta meesha la yihahdo gobolka Banaadir, maxkamadda meesha hoose ee aqalka hoose ee looga arrimiyo gobolka Banaadir, dowladda hoose looga arrimiyo ayaa la weerari doonaa ku taala Xamarweyne.
Dowladda hoose.
Arrintaas marka waxaa la sheegay sidii Injineer Yariisow camal fal micnaha oo argagixiso ah inay Shabaab ka geystaan qorsheeyeen. Taasna waa laga weeraray, hay-adaha sirdoonkan way ka digayaan. 2 maalin ka hor Daynila la weeraray oo ciidamada dowladda control ay ku lahayna la weeraro, la tijaabiyey. Tijaabadii ciidamadu waa iska dhiciyeen, dagaal meesha ka dhacay. Marka gaari caasi intay soo qaateen weerar isku dayeen. Arrintaa marka waxay keenaysaa waddo inay u furaan inay weerari karaan gudaha magaalada Muqdisho, intay gaari caasi kusoo labistaan, qaraxyo diyaariyaan, Madaale in la dilo. Marka hay-adaha maxaa la sirdoonka waxay sheegeen in Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo riski ku jirto noloshiisa, maadaama uu yahay nin socod badan. Ayaan dhowta qabuuraha markii laisku qabsado wuu tegey. Maanta 21-ka Octoobar iyo suuqa Bakaaro oo tegey. Maalin dhowta waxaa lasoo qabtay gaari buuxo oo biro ah oo loo wada Galmudug oo jilib laga soo dhiibay. Shabaabku marka arrimo badan ayay sameynayaan. Hadda waxaa la sheegayaa in maxaa la dhahaa xarunta gobolka inay ku jirto riski, Madaalana la rabo in lagu dilo sida Injineer Yariisow. Arrintaas suuqa ayay ku jirtaa, hay-adaha amnigana way ka digayaan, Cukaasho, 100%.
Mahadsan tahay. Sida aan la soconno, magaalada Baydhabo maalmihii u dambeeyey waxaa ku jirtay cunaqabateyn la saaray, isla markaasna dadka shacabka waxaa ku cuslaaday inay iibsadaan waxyaalaha qutuduruuriga, maadaama shay ay noqotay in diyaarad un wax lagu keeno, taasina ay sababtay kadib markii cunaqabateyn ay saareen ururka Shabaab. Haddaba mar kale ayay sii laba jibaareen cunaqabateyntii ay ku hayeen.
Arrintaasi waxay keenaysaa iyadoo go-doon la geliyey, Baydhabo go-doon la geliyey, arrinta macalimiinta dugsiyada loo yeeray ee markaas Shabaabku ay u yeereen oo ninka Lafta Garan oo diiday, ayaa haddana waxaa sii korortay inay markaa arrintaasi ay jawaab ku bixiyaan ururka Al-Shabaab, waddooyinkan ay ka xiraan. Maanta waxaa usii dheeraad in magaalada Baydhabo weerar lagu qaado.
Si fiican, weerar baa xigayba.
Oo markaa weerar sii xigay, maanta weerar caadi lagu qaado.
Way ziyaadiyeen baasha.
Way siyaadiyeen baashaha Baydhabo. Haddii sicir barar ku kacay iyo haddii diyaarada wax lagu keenayo, waxaa ugu sii darsantay in la weeraro. Lafta Gareen waxaa la yidhi bil ka hor wuxuu diiday inuu la dagaalamo Shabaabka, islamarkaana laga saaray deegaanadiisa, oo macnaha wuu carab laalaadiyey, nin dagaalamayo iska dhigay, waana ka been guura. Arrintaasi marka waxay keentay in Baydhabo la go'doomiyo.
Qofka moogtahay dabka markuu ku istaago gartaa moogtahay inuu kulul yahay, ka hor ma ogola. Marka arrintaasi waxay keentay in Baydhabo go'doon gasho, go'doonkiina weli ku jirtaa. Maantana weerar usii dheeraad ururka Al-Shabaab iyo ciidamada maxaa la Koonfur Galbeed ay isku dagaalay duleedka magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina Shabaabka waa laga adkaaday, waana laga saaray meeshii. Laakiin mar walba waxay sameynayaan dagaal iyo rogaal celis, Cukaasho.
Laakiin Lafta Gareen inta badan waxaa uu lahaa meeshii ahayd Waajid baa ma taqaannaa yaa go'doonsan, marka waa in aan Xudur baa go'doonsan, waa inaan ka saarnaa bay dhihi jireen.
Xudura xataa go'doonsan. Ha.
Hadda maanta waxaa loo imaaday caasimad ku-xigeenkii.
Ha, waxba ma jiraanba maasha, waa mar haddii laisugu yimid.
Halkii meeshii lagu arriminayay.
Ha, markii mar dhow waxaan malaynaya inuu diyaarad ka raaci doono, iska baxsan doonaba
Ka carari doono. Haddaysan iska xoreyn.
haddaysa iska xoreen. Ha, haddaan u gudubno dhanka iyo Dhuusamareeb, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wuxuu ku wajahan yahay Dhuusamareeb dagaalka wejiga labaad inuu asagu hogaamin doono.
Si fiican. Dadka inta badan waxay islahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud xagee saldhig ka dhigan doonaa?
Ha, saldhig waa la isweydiinaya wejiga labaad inuu asaga hogaaminayo, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Waa la isweydiinaya. Hadda waxaa la yidhi saldhigiis wuxuu noqon doonaa meesha la yihahdo Dhuusamareeb, halkaas ayuu ka hegi doonaa. Dhuusamareeb waxay u dhowdahay Ceelbur, halkaas ayay marka waddo muhiima u tahay in Ceelbur la xoreeyo iyo deegaanada ku dhow ilaa Galhareeri. Marka Xasan Maxamed wuxuu ku wajahay saldhigiis ugu weyn oo noqon doona Dhuusamareeb, halkaas wuxuu ka hagi doonaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab wejigiisa labaad, iyadoo ciidamada ugu badnaan halkaas ay gaarayaan. Weliba meelo fara badan oo loo diyaariyo ciidamada, waxaa layidhi magaalada inteeda badan waa la xiray, meelo kaloo fara badanna howlgalaa laga sameeyey si aan meeno iyo madaxweynaha loogu dhigin.
Laakiin gooni halkaas su'aal baa ka imaanayso. Waxaan ognahay gobollada dhexe sida ma taqaannaa Galmudug iyo Hiir Shabeelle horey ma taqaannaa wejiga koowaad ma taqaannaa inay qeyb ka qaateen oo lagu ogaa. Wejiga labaad Xasan Sheekh maxaa uu sheegay, horey u sheegay in ma taqaannaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in xoogga la saari doono.
Ha,
Marka madaxweynaha soma fiicnaan lahayn inuu ma taqaannaa Kismaayo ka dhigto saldhig ama uu ka dhigto Afmadow ama uu ka dhigto ma taqaannaa Baraawe si halkaas ma taqaannaa uu duulaanka uga qaato?
dhib ka jiro, Cukaasha, waxay tahay horta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland biseel ma muujinin weli inay Shabaab la dagaalmaan kama go'no. Axmed Madoobe maanta waa arkaysay ninkii la Fartaag wuxuu yidhi Shabaabka la shaqeeya, asagaan rabin in Shabaabka laga saaro.
Laakiin hadduu Shabaab la shaqeeya, asaga la shaqeeya waa madax ku-xigeen buu ahaa.
Asna uu la shaqeyn jira, ha, waa madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Marka marba haddii aysan u bisleen inay iska xoreeyaan Shabaabka, dib ay u noqon doontaa in dib loo dhigay noqonay. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ugu golleeyahay horta gobollada dhexe Shabaab inay ka soo baxaan, meesha kaga sugan Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Toofiiq, Darri, dhulkaas Coos Weyne waa Shabaab ku sugan.
Si fiican.
Waa dhul muhiim ah oo beelaha Abgaali iyo maxaa aada u dego nimanka la yihahdo Mursade ayaa aada u degan dhulka. Markii la soo xoreeyo ayaa la soo aadi karaa Jubbaland, Koonfur Galbeed noqonaysaa.
Kadib bay noqonaysaa. Aada weyn.
Wixii intaas ka horeeyo dagaalka waa sii soconaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo keenay barnaamijkan kooban. Horey waxaan ku sheegnay in barnaamij muhiima inuu soo socdo oo ku saabsan ciidanka Cabdimadoobe oo gaaray ilaa iyo Caynaba. Awal oog baheed, hadda way ka tagtay Burco ay ku dhow yihiin. Muuqaalka sheergaree, xisaabtiin la wadaaga, ishaana ku hay barnaamijkan mid ka xigo insha Allah.